Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa application cusub. Applicationkan runtii waxaan rabaa hal qaab oo runtii adoo waxba sameynin aad lacag kaga sameyn karto. Horta ugu horeyn markaa applicationka aad kusoo biirto, wuxuu kusii doonaa $5 lacage. Hadda anigii shantan doolar oo ay halkan ku qoran tahay ujeedid, keliya waa iska soo diiwaangeliyey, kadib wuxuu isiiyey lacag $5 ah. Okay, adigina markaa sidaas aa usoo degsato, aa gudaha usoo gasho, wuxuu kusii doonayaa lacag $5 oo free ah. Okay, applicationkan runtii wax walba waa isla dultagi doonaa, balse waxaan rabaa inaan si fiican idinku sharxo sida lacag loogu sameeyo. Sidoo kale applicationkan wuxuu leeyahay qeyb chat ah oo runtii aa markaas kaga hadli karto, oo wixii caqabad ah ay ku qabsato oo applicationka si toos ah ugula hadli karto ayuu leeyahay. Waa qeybtan ka oo aan ku saaray calaamadda ayaa waxay ku qoran tahay chat. Okay, applicationkan saddexdan qeybood, qeybtan oo ay ku qoran tahay profile, sidoo kale cash out, sidoo kale bonus, chat in, saddexdan qeybood maxay kala yihiin? Qeybta profileka waa qeybta oo profilekaaga iyo aa xogtaada ka eegi karto. Qeybtan cash out waa qeybta lacagta lagala baxo. Okay, qeybtan bonus ay ku qoran tahay waa qeyb oo bonus ahaan lagu siinayo lacag. Qeybtan oo chatkana waa qeybta lagala hadlo applicationka, haddii caqabada ay ku qabsadaan si toos ah fariin oogu diri karto. Okay, halkan oo ay ku qoran tahay earn x waa halka lacagta laga sameeyo. Hadda haddii aan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay earn, waxa ii soo bixi doono dashboardkan. Okay, hadda haddii aan ka baxo runtii, hadda sidaan hadda waxa hadda ii socdo tira ii socdo. Runtii daqiiqadaha markay dhamaadaan kadib ayaa lacag sameyn karaa, waayo hadda daqiiqadaha igaaga soo horeeyaan. Daqiiqadaha markay dhamaadaan kadib ayaan lacag sameyn karaa runtii. Marka sidaas darteed waxa waaye macnaha iima suurtagelayso in aan lacag kale hadeer aan sameeyo ayadoo aysan dhammaanin daqiiqadahan. Marka adiga lacag markaa ka sameyso, daqiiqadaha sugi doontaa, haddana kadib waa lacag ka sameyn kartaa insha Allah. Markaa iska soo diiwaan gelisin, $5 asaaba kuusoo dhigi doono, sidaasoo lacag uga sameyn kartaa. Runtii dad badan isweydiinayaan applicationka linkigiisa halkee ka helaa. Applicationka ama magaciisa ama linkigiisa waxaa ka heli kartaa Telegram channelkeena, muuqaalkiisa yaala. Haddaadan ku jirin kusoo bir. Sidoo kale WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo bir insha Allah. Labadaas meelood idiin soo dhigi doonaa, WhatsApp groupka ama Telegram channelkeena ayaa idiin soo dhigi doonaa. Okay, haddaadan ku jirin fadlan kusoo biir Telegram, muuqaalkiisa yaala. Sidoo kale halkaas waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabo badan oo runtii muhiim ah oo ku saabsan sida online lacag looga sameeyo. Keliya ma ahan applicationadan oo caadiga ah, waxyaabo kale oo runtii aad aad muhiim u ah oo lacago badan laga sameeyo 100% ayaan soo dhigi doonaa halkaas. Halkaasaa kusoo biiri doontaa. Okay, hadda waxaan rabaa inaan si fiican idinku tusiyo sidee lacag loogala baxa. Halkan waxaa ku qoran runtii waxyaabo badan oo hadda oo dhanka $5, $5 korkeeda runtii waxaa ku qoran waxyaabo badan. Sidoo kale halkan oo coins ay ku qoran tahay, xariijinta markay buuxsanto, markaasi waxaa gaari doontaa limitka lacag la bixista ayaa, markaas kadib ayaa lacag la bixi doontaa. Okay, laakiin balse inta aadan xariijintan buuxin wax lacag lama bixi doonto. Marka xariijinta qaabka loo buuxiyo keliya waa inaad lacag shaqaysaa. Meesha laga shaqeynayana waa tan iyo sidoo kale bonus. Marka hadda qaybta bonus waa kan. 24 hours markay dhammaato waxaa qaadan doontaa lacag. Okay, hadda sidan waxaa socoto lacag, sidan daqiiqadaha socdaan. Markay dhammaada kadib waa kaasa isbuucla ayaa jirta oo lacag ah aa qaadanaysa. Horta ugu horeyn si maalinle ayaa lacag u qaadan doontaa, isbuucle lacag ayay bixisaa, bilin lacag ayay bixisaa. Okay, ina ay fahanteen rajeynaa. Qaybta bonuska shaqadaas ayay qabataa. Qaybtan ay ku qoran tahay cash out waa qaybta ugu muhiimsan oo lacagta lagala baxo. Haddii aan ku dul dhufto cash out, waxaa kusoo bixi doono runtii dhowr qaabood ayaa kusoo bixi doono. Qaybtan ujeediin waa ujeeda $1, waxaa kala bixi karta $2, $5. Anada waxaa la bixi kartaa $10 ilaa $20 ilaa $50 lacag ayaa la bixi kartaa. Okay, hadda ani waxaa hadda ii furan $1 iyo $2 ayaa haddeer ii furan aniga. Okay, $1 ilaa $2 ayaa markaas ii furan oo hadda oo ay leeyihiin xariijinta ayaa markaas ku buuxsatay. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay coins. Marka ku dhufto kadib waxaa sii dhihi doonaa start. Kadib wuxuu leeyahay 3 second verification sameey.
Marka asxaabta qaaliga, hadda aniga waa samayn karay withdraw ama lacag la bixid, balse laakiin intii aadan lacag verificationkan wax dhib badan maahan. Keliya wejigaaga ayaa ku aadin doontaa. Oo haddeer ani muuqaal ayaan duubayaa, balse meel oo xoogoo hagaagsan ma joogi. Oo runtii waxaa laga rabaa wejigaaga oo nadiif ah, maadaama ay xili oo haween ay tahay oo hadda leer saas u ifayn aan hadda aan agtiisa tagi karin. Balse laakiin waxaa idin sheegayaa, marka adig wejigaaga aa ku aadinaya, hadday maalinimo tahay ama haddaa meel iftiin zaa'id ah oo kale aad joogtid, markaa wejigaaga aa ku aadiso, automatic lacagaa kala bixi kartaa adoo waxba shaqo ee aadan qabanin. Waayo markaa kusoo biirto wuxuu kusii doonaa $5. Marka shanta doolar dhan mala wada bixi karto, waxaa kaaga dhimnaan doono coins yar. Coinskaas haddaad dhammaystirato oo wax yar aad shaqaysan, shantaa doolar automatic la bixiya. Okay, laakiin hadda $2 ayaa waxay ku noqonaya, $1 ilaa $2 ayaa available ku ah. Labadaa doolar ayaa toos ugula bixi kartaa. Marka waxaa sameynaya keliya inaa oo aa verify gareed oo aa verification ku samaysid oo wejigaaga aad si fiican ugu aadiso, kadib asaa ku qaadan doono, kadib halkaasaa kaga sii gudbay. Macnaha markaa waa ku dhufto sidaan, kadib waxaa leeyahay start, asaa ku dhahayo verification sameey. Verification markaa sameyso kadib toosaa lagu fasaxi doonaa. Okay, wax dhib badan maaha oo wejigaaga oo keliya ayaa ku aadinaysaa, intaas oo keliya ayaa lagaga baahan doonaa. Muuqaalka ma dheereynaya, intaasaa kusoo gogoynaa. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira, qaybtaas idin dhigi doonaa. Muuqaalkan like saara, channelka subscribe saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.